Baad umahadsantihiin. Halkani waa magaalada Laasacaanood. Maanta isku soo bax aada u weyn kaasoo looga soo horjeedo gumaysiga Israa'iil iyo faragelinta dalka Soomaaliya uu ku soo qaaday ee qaybo kamida uu ku aqoonsaday sida Somaliland oo kale ayay saaka isku soo bax ballaadhan ka dhigeen. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayadana isku soo bax aada u weyn ayaa Stadium Muqdisho layskugu imaanhayaa, halkaasoo ayadana dadku ay shucuurtooda iyo diidmadooda ay muujinhayaan iyo xadgudubka Israa'iil ay kusoo xadgudubtay Soomaaliya, dhulkeedina ay ku kala qaybisay. Sidoo kale maamul goboleedka Galmudug ayaa asna saaka isku soo bax ballaadhan magaalooyinka waaweyn sida Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa iyagana ka socda oo laga soo horjeedo ayadana xaaladda iyo aqoonsiga Israa'iil. Hagee dhammaan ummadda Soomaaliyeed xooggeeda way kasoo horjeedsadeen arrinkan, laakiin markii laga reebo laba gobol oo kala ah Puntland iyo Jubbaland. Labada gobol ayaga oo madaxweynaha ku xumaynaya ayna isku dhacsan yihiin ayaa waxay si toosa ooga aamuseen, afkana gacanta ay u saarteen qadiyadda Soomaaliya in ay ka hadlaan. Haddana ayadoo sidaa ay tahay, nimankaas waxay u taagan yihiin qaybo ka mid a inay Soomaaliya madaxweyne ay ka noqdaan. Dadku marka way isqabadsiin laayihiin. Adoo raba inaad Soomaali weyn u noqoto madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, haddanana aad ka aamusto ood afka gacanta aad saarto. Balse odayaasha dhaqanka iyo shacabweynaha oo mikrofoonyada lala dhex maray ayaa si toosa ooga hor imaaday, maadaama dadku isku soo bax aysan samayn karin, waayo meesha maamul iyo system baa ka jira. Shacabku iskood oo kuwa reer Puntland baan ka hadlay, intay isku abaabulaan ooy imaadaan waxa weeye aargada Garowe kuma bannaan bixi karaan. Banaanbaxa keliya waxaa mas-uul ka noqon kara oo dadkaa soo abaabuli kara in duqa magaalada iyo waxa weeye dowladdu ay ka qayb qaadato, dadka ay kiciso. Laakiin Xasan isku dhaca u dhexeeya ayay saa u yeelahayaan. Marka anu waxaan leeyahay wixii u dhexeeya Soomaalida gudaheeda si unbaa loo xallin, laakiin wixii ka baxsan in la isku raaco ayaa quma oo aada u fiican. Sidoo kale Axmed Geedanaar, Axmed Maxamed Islaam, asnana waa aamusan yahay. Shacabkaasna wax qadiyad Soomaaliyeed kamaysa hadlin, way aamusan yihiin. Dalka Xasan miyaa loo nicahayaa? Waa maya. Dalku waa dal Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay. Xasanna hadda haddaad isku dhacsantihiin wuu tegi doonaa. Marka dalka inaad wada difaacataan xaq iyo waajib weeyaan, waa diini, waa dastuuriyan, waxaa weeye waa sharaftiina iyo karaamadiina inaad dalka aad difaacataan oo aad hadashaan. Marka ceeb bay idinku tahay inaad aamusnaataan idinka oo Xasan ku xumaynaya ayaan leenahay. Hagaag. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed way ka daashay, way nacday, nin xun, nin qadhaadh wey. Ummaddii Soomaaliyeedna wuu sii kala fogay. Qabyaalad, boob, nin jeclaysi, eex, balaayo dhan ayuu ninka iyo tuuganimo ayuu isku darsaday dadka Soomaaliyeed. Marka midda fogeysay ee dadku ay usii kala cararahayaan ee Somaliland baba hadda tagtay oo waxa weeye la aqoonsaday, dhinac laga aqoonsado tagtay, in waxa weeye ay dadku tagaan sabab baa jirta, sababtaasoo madaxweynuhu uu sabab hayo. Dadkii taladii wuu u diiday oo loo joojin mahayo ayuu ku dhahay. Dastuurkii wuu badashay. Waxa weeye dalkii qof iyo cod doorasho asaga keligii u wato jeebkiisa oon lagu raacsanayn buu wataa. Waxa weeye boobka dhulka inta uu xukumo ee Muqdisho halkaas keliya buu xukumaaye. Dalka Soomaaliya wixii kale waa un magac buu madaxweyne ugu yahay, laakiin xukunka caadiga uu ka adag yahay waa Muqdisho. Muqdishona barakicin ayuu ku dilay. Marka madaxweynuhu dadku waxay ku naceen in uu galay khiyaano qaran, in uu tuug yahay, in waxa weeye ummadda Soomaaliyeed uu kala fogay, Somaliland tegitaankeeda inuu asagu kow ka yahay, Jubbaland maqnaashada inuu kow ka yahay. Waxa weeye waa ninkii ku duulay dal nabad ah oo Soomaaliyeed gudihiisa oo dhibaato in ku jira, ninkii ku duulay dadka ku laayay. Marka maxaan dhihi karnaa Xasan? Xasan waxaan dhihi karnaa waa argagixiso. Argagixisadu waxbay dishaa, Xasanna waxbuu dilaa. Waayo argagixiso haddaad maqasho horta ereygu waa argagax, waa cabsi wey, naxdingeliye wey. Xasanna waa naxdingeliye. Banaadir buu burburiyey, shacabkii uu barakiciyey, dadkii buu kaga oohiyey, dhibaato ayuu ninkaa sameeyey. Xageed sidoo kale Jubbaland ayuu ku duulay, wiilal Soomaaliyeed ayuu laayay. Wiilashaas Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay in cadowga Soomaaliya ee bannaanka ka imaanhaya iyo kuwa argagixisada ee gudaha ku jira inay ku dhintaan keliya ayaa loo ogolyahay, laakiin inay maalayacni u dhintaan oo wiil kale oo askari oo Soomaaliyeed uu dilo Oo waxa weeye siyaasi uu iska horgeeyo, isku laayo, ayadana soceeb ma Xasan baa sababay. Wiilal Soomaaliyeed ayuu iska horgeeyey, qoryo iskugu dhiibay. Waxay isku laayeen meesha la dhaho Raaskambooni, waxay isku laayeen meesha la dhaho Beled Xaawo, waxay isku laayeen meesha la dhaho Doolow. Intaaba isaga qoryo iskugu dhiibay oo laayay wiilal Soomaaliyeed oo hub iskugu dhiibay. Marka ninkaas asaga ayaa dhibaatada dalka iyo kala fogaanshada asaga ka qayb qaadanaya, waayo askari Soomaaliyeed oo inuu dalka difaaca loogu talagalay yaa askari kale intii laga horgeeya lagu dilay, waxaana ka dambeeyey madaxweynaha. Haddii ay jiri lahayd maxkamad cadaalad ah, ninkan markuu waxaa weeye xilka ka dhammaado waa lasoo saari lahaa, dembiga baana lagu oogi lahaa. Marka Xasan waxaan leeyahay asaga ayaa kow ka kala fogeynta ummadda. Waar dadka ha kala fogeynine, isku soo dhoween ayaan ku leenahay. Xageed aan kusoo noqono maanta iyo wixii ka socda magaalada Laasacaanood. Horta magaalada Laasacaanood asalkeedii hore ee Somaliland Britishkaas ayay ka tirsanay. 2023 waa kii dagaalka ay qaadeen, isku dhaceen, waxaa weeye ay ka farxadeen maamulka, waa kii ay samaysteen maamulkuna Waqooyi Bari ayaa hadda la dhaha. Hagaag, maamulka Waqooyi Bari waxay muujiyeen saaka wacdaro, isku soo bax weyn bay dhigeen, shucuurtooday muujiyeen, soomaalinimadooday muujiyeen, say oga xun yihiin faragelinta dalka lagu sameeyey ay waxa weeye ka bannaan baxeen, qadiyadooda soomaalinimo ayayna ka hadleen. Intaa ooma dhaafayn. Galmudug iyo meesha la yidhaahdo Muqdishona ayagana banaanbaxa way wadaan. Dadku soomaalinimada meel ay joogaanba way jecel yihiin. Somaliland xitaa soomaalinimada ay jecesha, dadkeeda Soomaalida ay jecel yihiin, laakiin dadku ku xumayn iyo un cadho unbaa wada haysa Soomaaliya. Soomaaliya lafteeda cadhaa haysa, waxaa weeye cuqdad baa iska jirta, waxbay tirsan hayaan, laakiin waxa ay tirsan hayaan iyo waxa ayagu dembiyada ay galeen, kuwa ay galeen baa ka weyn bay dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waayo waana la laayey ayay ku andacwoon hayeen sideetamaadkii, ayagaba dad bay laayeen oo ay xasuuqeen oo ay duqeeyeen. Gobolka Awdal way baabiiyeen, hadda ka hor bay laayeen oo waxaa weye SNM ay laysay. Waxaa weeye gobolka Sool waxaa weye dhibaatada artay u geysteen iyo xasuuqi. Marka Soomaalida dhan ayaa iswada dishay. Marka annaga waana la xasuuqay inay ku andacwoodaan mooha, ayaga waxbay xasuuqeen. Hagaag, si kastaba ha ahaatee dalka Soomaaliya dadku wadajirkiisa iyo soomaalinimadiisa iyo diintooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo wax kasta inay ilaalsadaan waa ku waajib ayaan leehay. Somalilandna waxaan leehay, waa nima yahow, Soomaali baa tihiine, soomaalinimada u hoggaansama oo soomaalinimada iska qaata oo iska samra ayaan idin leehay. Aad baad umahadsanti.